Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin ahaantii boolaalahayga qaaliga meel walba dunida daafeeda iyo dacaladeeda baad iga daawanaysiin. Fadlan channelka haddaad ku cusubtay, subscribe-ta, like, share-ta, commentiga intaba inoo saara. Saaxiibayaal, halkan waxaan tacasi tiiraya leh hawada u marinaya dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo asxaabtii iyo caruurtii ay ka tagtay walaasheen Ikraan amba Isteelka Xooshay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsu daa'iqatulmowt. Naf walbaaba geerida way dhadhaminaysaa maalin uun. Waa lagu kala horeeyaa mooye, gebigeenuba dil baynu ku xukumanahay. Balse laakiin sanadadan amba bilahan dambe social media waxaa kusoo badanaya dhalinyarada, yacni dilkooda kadiska ah, dhimashadooda kadiska ah ayaa social media kusoo badanaya. Hore waxaynu ogeyn, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Abwaangeesi. Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa maalmo iideed oo Arafo oo maalmo khayraade, inuu Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Sidoo kale walaashin Ilaahay iyadana ha u naxariista. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naxariista janno ka waraabiyo Hodan Gaabo. Waxaa inoogu xigtaa Isteelka Xooshay. Wixii horoo dhan amba dadkii horoo dhan haddaynu iskaba dayno ooynu iminka intan bal aynu geeridooda sheegno, geerida saameynta social media kuleh waa saddexdaa qof. Ilaahayna waxaan ka baryayaa eheladii iyo qaraabadii iyo faamiliyadii uu ka baxeen dhammaantood inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Dhammaan ummadda muslimiinta ah inta dhimatayna Allaha wada naxariisto, inta caafimaad qabtana la caafimaadka ha u siyaadiyo, inta xanuunsansana Alla xanuunka ha ka dulqaado. Gabadhaas way caafimaad qabtay, wadnaha istaagay sida la sheegayo, amba stroke ba kusoo booday baa layidhi. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. TikTokteeda waan daawanayay ayaamahan dambe. Gabadhaas wanaag badan ayay social mediaha ka waday, iyadoo masaakiin caawinaysa, waxyaabo badanoo wanaagana sameynaysa. Balse laakiin teedii ayay noqotay, qadartii Allah ayaana timi. Ilaahay ha u naxariisto faamiliyada, ehelada, qaraabada, asxaabta, dhammaan ciddii ay ka tagtayna samiriga iimaan Allah ka siiyo dhammaantood. Kolley tan inagunba waxaa nagula tusayaa beri maanta iyagaa dhintay, berina inagaa ku xigna, berina inagaa ku xigna. Waxba yaydaan soran fooqoq dhista, waxba yaydaan soran daara dhista, waxba yaydaan soran TikTok malyan gaadha, waxba yaydaan soran YouTube malyan gaadha. Maalinta ay saacadaada gaadho, dhag, way ku dhamaatay. Adoo khayr ku jira, adoo wanaag ku jira, adoo xumaan ku jira, adoo fiqsi ku jira, way ku dhamaatay, khalaas. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay jidka toosan nagu dilo, inuu khaatimada khayr noogu khatimo, inuu toobadana waafajiyo, inuu maalinta uuna oofsanayo inuu xaqa iyo anagoo ku taagan jidkii Ilaahay, anagoo taagan inuu Ilaahayna oofsado dhammaantayaba. Kolley reer TikTok way ku waanan qaadan doonaan. Marka TikTok iyo horta YouTube laysku eego, 95% waxaa fidmo badan amba waxaa dhaqamo xunxun waa reer TikTok, waayo cid walba way ku jirtaa. YouTube marka saa loo eego, majority dadka YouTube-ka isticmaala waa dad mas-uul ah, waa dad yacni xishmad badan, waa dad aan badana isqaawin, waa dad yacni midhmidh inuu ku yaro jira waa suuragal. Balse laakiin TikTok iyo YouTube isku darajo iyo isku title iyo isku level toona ma aha. Reer TikTok iyo dhammaan qof walba muslina waxaa rajeynayaa inuu ku waana qaadan doono shalay toole inantii ay la socdeen amba ay ag taagnaayeen oo maanta geeriyootay oo maanta aan la joogin. Inantii shalay toole ag socotay, daba socotay, saaxiibka ay lahaayeen oo maanta ka hooseysa, inaynu ku cimro qaadano ayaan Ilaahay horta ka baryaynaa. Ilaahay casaawajallaha ah waxaanu ka baryaynaa inaynu ku cimro qaadano. Waxaa jira dad badan oo waxyaabo dhaqan xumo ah social media soo geliya. Please, waxaan ka codsanayaa dadkaas amba asxaabaha amba faamiliyada waxaa soo geliya in Ilaahay ka cabsadaan, inaynu isdhiirigelino, inaynu wanaagga isku dhiirigelino, inaynu xaqa isku dhiirigelino, inaynu wax walba qurux badan isku dhiirigelino. Maanta adduunka ayaa walaala lagu yahay, aakhira waxba layskumaha, waxna layskuma tarayo. Ifka intaa yar ee walaalaha lagu yahay, Inaynu isgarab istaagno, qabyaalada iska dayno, qurunka iska dayno, reereeraha iska dayno, cayda iska dayno. Dadka waaweyn ee social mediaha dhalinyarada lacag ku siisay dadka u caayi lahaayeen inay ku cimro qaataan walaalahoogan xaaladda ku sugan ayaa muhiim ah. Qabyaalada waxba ma tarto, kuma raacayso maalinta dhimatid. Qof walba kii ku jeclaya kii ku necbaaba halkaasuu kaaga haraya. Haddaad laandheera ahayd oo ina sarkaal, ina hebel, ina madaxweyne ahayd, haddaad miskiin ahayd, haddaad munaafiq ahayd, wax walba halkaasi kaaga harayaan. Qofku garab istaagaya, qofku caawinaya oon Ilaahay ahayn ma jiro. Marka adigii Ilaahay inaad saaxiib noqotiin, inaad isku xubnaatiin waa muhiim. Marka Ilaahay khaatumada khayr ha inooga dhigo, Ilaahay wax walba wanaagsan hayna garasiiyo. Waa maalmo farxadaad, waa maalmo iidaad, waa maalmo arafo. Insha Allah bidmillaahi karim faatixada inoo soo maraa, anaguna waan soo ducaynaynaa. Kiina masaajid jooga, kiina xajka jooga, kiina guriga ku tukanaya, intuba dadkaa dhimatay dhintay ee masaakiinta ah ee maanta inaga hooseeya ee walaalaheen ahaa ee maanta TikTok iyo Facebook iyo YouTube iyo waxaan ku leeyahay jaarnimo iyo ehel iyo qaraabo aynu ka ahayn, aynu halkaa ehelka ka ahayn aynu ka daawanaynay, inaynu u ducayna ayaa muhiima. Ilaahayna naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ruhaantii dareenkayga Ilaahay baa og, waayo qofka markaad daawanaysid wuxuu ka mid noqonayaa eheladaada, wuxuu ka mid noqonayaa faamilkaaga, wuxuu ka mid noqonayaa qayb adiga kaa mid ah. Waayo qofkan mar walba waa daawataa, wuu kugu xiran yahay, waad ku xiran tahay. Yacni sidaanu yacni reerkooda amba faamilkooda ugu damqan baad ugu damqanaysaa. Marka Ilaahay baa og dareenkayga. Ilaahay waxaan ka baryaa naxariistii janno dhammaantoodba uu ka waraabiyo. Saaxiibada qiimaha ee qaayaha leh, idinkuna dee waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay iidda iideeda kuwii is arka ee khayr isku arka ee wanaag isku arka Allah haynaga yeelo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa caafimaad badan, cimri dheeri, cibaado suuban aynu Ilaahay ka baryaynaa insha Allah bidmillaahi karim. Ilaahay khaatumada khayr haynooga dhigo, toobadda hayna waafajiyo. Saaxiibayaal, idinkuna isku laab xaanaado, qof walba dhib kuu geystay amba qof walba xumaan kuu geystay iska ilow. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.